Sheegay magacdilka dhigbaxi waa qaadkii kiina maanta wuu iska wada hor imaanaya. Waa mashruuc 50 hay-adood baa qarash ku qaata oo aynaan ogeyn, waa la magac dilaya, waa lagu maasuqa 200,000 baa budget no ah. Shirkad buu u yahay, shirkad yar oo dowladaha dariskeenna bay budget u tahay 260,000 oo doolar Soomaaliyeed ee lagu tuugsanayo, wax loogu qabanaynin, qarashka si feega lagu bixinaya waxay ka
Uga jawaabo sida anigu aan u arko xaqiiqa ah oo wax qaris meesha ku jirin, sheeko dheer oo aan gelayaana ma jirto. Haddii
Three.
xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka jawaabayaa su-aalihii oo kookooban anigu saan u arko. Haddii jawaabteedu deeqi weydo, diyaar baanu ahay inaan dib ugu soo noqdo. Waxaanan idhi inaad si fiican su-aalo wax ku ola ii weydiiseen, waxaana u taraya wasaaradda iyo dowladdaba. Haddii aan ka wada jawaabi waayo, waan ku soo noqon. Waxaa arrimaha ku shaqa leh shaqaaleynta iyo figureska ama nambarada ku yaalla budgetka, Ireed baa halkan iman doona oo qeexi doona. Su-aalaha xildhibaan Cabdirashiid Xidig ilaa shan su-aalood ayuu weydiiyey. Su-aasha horeysa waxa weeye lacagaha curaarta ku sheegno si khalada ah, infact deymaha unbay yihiin. Arrinta curaarta, guddoomiye, waan ka wada hadalnay. Anigu waxaan moodayey erey bixin cusub baan moodayay, waan fahmi u waayey. Waxaa laygu sheegay inay deynta daakhilka tahay, waase kugu raacsanahay, taa waa saxa, waa reserve weeyaan meel yaalla aan laga soo qaadan karin weeyaan, xataa deposit ma reserve meel yaalla weeye. Taasaan waan hagaajinayaa taas. Arrimaha curaarta ama muxuuha deynta ah ee xildhibaanadu leeyihiin meel hala saaro, waa saaraynaa, meel baan saarayna, meel way saaran tahay, laakiin ama meel saara maha saarin kol haddaanad lacagtii lagu bixinayay haynin in halkan lagu qeexo laga dhigo budget oo la yidhaho waanu bixinaynaa, waxay sii kordhinaysaa un magacdilkii unbay sii kordhinaysaa. Laakiin waxaan ballan ku qaadaya waxa weeye, waxaa maanta inoo habaysan ee lagu bixinayo mushaaraadka wax ka zaa'idi hadday soo baxaan, horena waanu sheegay, halkanaan isugu imanaynaa, prioritieskana waa wada set garaynaynaa. Hadday tahay tiina in lagu bixiyo, haddii tu kale in lagu bixiyo ay tahayba, waa lacag innaga idiin taala, budgetka kuma jirto. 10 milyan haddaan helno zaa'id oo halkan ka zaa'ida, halkanaan ku soo celinaynaa, waana prioritize garay. Marka in lagu bixinayo deynta iyo in ciidamada lagu kordhinayo halkan ay u taallaa, waana ku soo celin doonaa. Arrinta ah lacagahan deynta ah hala dabagalo, ilaa Cabdiqaasim ayaa la sheeganaya lacag runtii weeyaan. IMF-ka arrintaa way nagala taliyeen. Waxa ku jira geedi socodka dhaafidda muxuu ahaa deymaha, waxaa ku jira in la sameeyo guddi ka shaqaysa debt ama wixii deynta ka shaqeysa ayaa ku jirta. Guddida waa la sameeyey, PS-ka wasaaradda ayaa sheegarayn doona. Wax walboo deyn oo la leeyahay, cid kastaaba ha lahaatee, way u fadhiisanayaan, waa la discuss garaynayaa, in hore loo bixiyey baa la eegayaa, xaqnimadeeda la eegayaa, markaasaa la isla meel dhigi doonaa. Taasaa markaa noqon doonta asaasiga deymaha laynagu leeyahay. Maamulada o dhan waad magacawdeen, Somaliland maxay ku jiri lahday saad ogtihiin, waan magacaabnay, laakiin dee waktigaa soo socday kolba meel baan maraynay. Maanta waxaa laga hadlaya waxa weeye shanta gobol iyo Banaadir inay ku wada jiraan budget keliya ayaa dhowaan aan isku dayaynaa. Sanadka soo socda inaan budget federal samayno ayaan isku dayaynaa. Somalilandna Haysanaa waxa baxaya weeyaan. Aan isku daalino sidii aan base-ka u kordhin lahayn, aasaaska cashuuraha u kordhin lahayn. Lacag dadka waxay ka soo gashaa ama waa cashuur ama waa adigoo dahab meel ka helay. Dahab imika inoo soo socdaa meel yaallaa ma jiro. Hadal dheerna waad iga mamnuucay baa tahay, geli ma geliyo. Laakiin waxaa isha lagu haya waxaa weeye cashuuraheena in la bixiyo aynu isku dayno weeyaan. Ma korodhay mise ma korin baan ka jawaabaya. Way korodhay oo waxay u korodhay base-ka ama salka budgetka ku talagalku ma ahee, waa wixii sanadku markuu dhammaaday xaqiiqa eed haysay. Waxaa idiin sheegayaa last year wixii ka soo baxay sanadka waa 113 milyan. Waxaad ku dari karaysaa waa waxa gudaha kaa soo gala wey 13 milyan, 113 milyan bay ahayd. Maanta waxaan doonayna inay ka soo baxaan aanana ku malanayna suuragala noqoto waxa weeyaan 137 milyan weeyaan, 138 milyan weeyaan. Marka dee kordhiguhu waa kaasoo wada aragtaa. Imikada aan bartankii joogno ayaan ka qiyaasan karaa 6 bilood baa noo dhiman halkaan marayno, taasaan ka qiyaasan karaa halkaan gaari karno. Marka way korodhay, way korodhay. Waxoogaa wax badan oo wax taray waxoo dhamma hadduu 150 noqdo meelu gaadhaya ma jiro. Waxoo dhan iska dara meesha wadayay. Now su-aasha kale ee meesha ku jirta ee xildhibaan Xidig weydiiyey waxa weeyaan: maxaa adeegii bulshada halkan ku jira? Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Sababtu waxa weeye wax yar baa ku jira, bay ku jiraan. Sababtu waxa weeye waxa aan haysano ayaa aan ka badanaynba gaadhiga gaaskiisa. Waxaan haysano ayaan gaadhiga gaaskiisa ka badanayn. Sidaa daraaddeed anigoo ka xun, buggana way ku qoran tahay, buggana way ku qoran tahay, development waxba kuma jiraan, social servicesna wax yar ayaa ku jira. Waxaan doonaya inaan ka jawaabo lacagaha ina soo gala ma Turkiga ayna siiya mise cid kale. Waxaa kaloo la yidhi dowlada kalena waa laga hadlay. Maanta anigu waxaan ogahay oo ama Sacuudi ka yimi ama ka yimi meelo kale oo accountka ku jiraan, hadday jiraanna wallahi waa idiin sheegaya, waa idiin sheegaya. Waxba kuma jiraan. Lama cidana waxba kuma soo shubo. Hadday soo shubaan waa idiin sheegi, budgetkay ku jiraan, allocated. Ma garatay? Marka wax ku jira oo cidi keentay magacyada badan ee aad sheegteen ma jiraan, laakiin waxaan u baahannahay cidi inayna kabto ayaan weli u baahannahay. Anigoo ka xun saasay sheegay, waa runtiina waa diyaar wey. Okay, lacagaha Turkiga, Turkigu 2 milyan buu bixin jiray, 3 bilood ma bixin. Wuxuu leeyahay imika waxaan bixinaynaa lacag waxoogaaya 2 milyan, 2 milyan bar bay yidhahan waan bixinayna, laakiin weli waxba nama soo gaadhino. De waxa weeyaan waa sugiddaa la sugayo, qof baa wax idin la sugaya. Meeshaa meel inaan ka gudbo ayaa loo baahan yahay inaan samaysano. Meeshaasna su-aalihii dad badan aad qabtay ayaan ka jawaabi doonaa. Ya ciidanka halkaas ii saaran yahay. Haddaad tidhaahdaan budgetka oo dhan sii, wallahi baan siinaya, anaa siinaya, wallahi baan siinaya. Eeg, eeg, conclusion haddaad rabtiin, eeg warkaadi. Su-aalaha un baan ka jawaabaya, su-aalaha ka jawaabaya, eeg, aan su-aalaha ka jawaabo. Gudoomiye adoo mahadsan, walaalayaal, adigoo mahadsan, su-aashan aan ka jawaabo. Haddii hadhowto guddiga markaan isla fadhiisano ayaan isla qaadaa dhigi doonaa, isla qeexi doonaa, meel isla gaari doonaa. Iminka su-aalaha si general aan uga jawaabo. Baananka iyo habka ay wax u sameeyaan cusbitaalada iyo maxaan ku geli eeg baananka horta say u shaqeeyaan. Su-aal hore su-aal baa kaa soo jirtayoo Islamic Development Bank iyo arrimaha ku saabsan. Baananku say u shaqeeyaan waa laba arrimood.
Xildhibaan, raalli ahaada, meesha waxaa ka furteen dood wadaag kalaa ka furteen, raalli ahaada.
Baananka iyo say u shaqeeyaan, baananka iyo say u shaqeeyaan aad baan uga warqabaa, muddo dheer baan ka shaqeynayay. Say u shaqeeyaan laba arrimood waa kala kaga heli karaa. Midi waxa weeye capacity building oo ay qof idiin soo kireeyaan ama dad idin train gareeyaan, markuu idinku train wax idin siiyaan. Waxaasi waa wax yaroo ay yidhaahdaan contractka waddankaasi saanan uga goyn inay ku dhex jiraan ama markay dhibaato marayaan ku dhex jiraan. Ta labaad waa investment. Investmentka waxyaalo badan baa inaga hortaagan. Waxa weeyaan mar haddaad arrears ku jirto, mar haddii governancekaaga wagashwaga jira, waxba ku siin maayaan. Marka taasi waxay bislaanaysaa, wax taraysaa waxa weeye marka aan iska masaxno deynta ayuunbay taasi wax tari doontaa. Iminka waxaan ka helaynaa waa waxyaalaha yaryar weeyaan ama meelaha kale. Waxaan usoo daray iminka cishooyinkan in yaroo wadaa la sameeyo regionada ka samaynayaan. Maalin dhaweyd mid 3 iyo bar 3 kilomitir iyo bar ayaa ka furay muxuu ahaa Baydhabo. Shalay mid baa laga furayay Kismaayo. Marka regionada waxoogaa Jiraan waxay ku siinayaan ee waddan siinaya waa ama waa deyn ama waa deeq weeye. Laakiin scholarshipska hadday mashruuc ku siiyaan educationka ah, dee taasoo kale maxaa intaas ku jiri karaa? Waa loo diraya dadka. Part bay ka noqonaysaa mashruuc development oo la siiyey Ministry of Education. Haddaad doonaysa dhakhtarra inaad train garaysa ama nurses, mashruuc bay ku siin karaan oo ka shaqeeya caafimaadka ka shaqeynaya. Laakiin kuwaas imika inooma yaalaan. Waa su-aalihii Professor Dalxay weydiiye weeyaan. Imika waxaan ogaanay waxa weeye, Professor, inay leeyihiin scholarships bay leeyihiin, waa loo tartamaa, internetka ku soo dejiyaan. Ya sidaan u ogahay wey, internet ku soo dejiyaan, Africa Development waa la mid. Laakiin wax Soomaaliya ay siiyaan oo yidhahdaan intaasaa laydin siiyey ka qayb gala ma jiraan. Anigu to my knowledge waxay leeyihiin internetka ayay ku jiraan wadannada Islaamka oo dhan oo ah 57 countries baa ka wada qayb gala. Soomaalida qaar baa hela ya, laakiin waxay dhahaan Ministry of Education intaasaad leedahay qaybi ma jirto as far as I know. Hadday jirtana waa ii sheegi karaa. Kale Sacuudi Arabiga anu dadkii tegey baan ku jiray, Professor Dalxa waan tagnay, mashaariic baan geynay, presentation baan ku samaynay, mashaariic adadag bay ahaayeen, ilaa 2 milyan oo jaamacadood ku jiray bay ahaayeen. Mashaariicdu asalkeeduba wax berri la samayn kara maaha, si aan u ogahay waa wax waqti dheer qaada. Wayna soo dhaweeyeen, wayna dhegaysteen, prioritization kusoo sameeya bay yidhahdeen. Laba group bay isku xidheen, group annaga iyo group iyaga. Shaqadaasi weli way socotaa, inay wax ka soo baxaanna waa laga yaabaa, laakiin weli waxay ku xidhan tahay waxa weeye ideas waa investment weyn ayay ku xidhan tahay. Arrimaha kale ee
Deymaha,
ya.
deymaha madax oo u saxiixay guddoonka ee maaliyadda lagu caburinayo
Deymaha, okay, aan ka warramo taa. Deymaha aan ka warramo, deymaha aan ka warramo. Horta laba arrimood baa jira, laba arrimood baa jira, walaalayaalow. Labada arrimood waxa weeye budgetka anigu aan hayaa, budgetka anigu aan hayaa, wax waliba halkuu ku baxaya ku qoran, madax buu leeyahay. Wax waa salaries, waxa la siinaya mushahar weeyaan. Mushaharka adinku leedihiin cid kale waxba kama siin karto. Adeegata let them ku qoran yihiin, mushaharka idinku leedahay halkaas ku qoran yihiin, wax cida ka bixin karaan.
Waxaan jeclaan lahayn haddaan wasaaradda maaliyadda nahay fursad in naloo siiyo dhammaanteen inaan wada hadalno. Waxyaabo aan caqliga geli karin. Anigu waa markii ugu horreysay oo baarlamaankan aan imaado miisaaniyadda laga hadlayo, mas'uulna aan ka ahay. Warqado waa yimaadaan wasaaradda, lacaga lagu dalbayo, madaxday soo dhiibiso. Maca kulli ixtiraam, waxa annagu sharcigu uu noo oggolaanayo keliya ayaan anagu samayn. Waa jirtaa madaxda qaarkeed inay soo qoraan warqada, laakiinse kama warhayaan inuusan ka warhayn miisaaniyadda uu leeyahay. Marka taa inay dhacayso ha la ogaado. Warqad la iska wato oo madaxda laga soo saxiixo lala soo cararo kaligeed kama shaqaynayso. Dhabtaan u sheegay, cidna uma eexan karo. Waxaa soo haray, nin baa tusaale u soo qaatay wasaaradda maaliyadda 10 milyan oo mashaariica. Wasiirka maaliyadda way ag taagan, ragga kor ka hayaana. Wasiir, hal shilin oo lacagtaas aad ka saxiixdaa miyaa jiro gacantaada soo gala? Maya, anaa u jawaaba. Sababay leedahay lacagahaasu waa mashaariic World Bank, IMF, African Development Bank, so and so ay gacanta ku hayaan. Loogumana talagelin miisaaniyad inay ka qayb galaan. Waxaa loo sameeyey in lagu dhiso awoodda dowladda. Wasiirka maaliyadda hal shilin kama arko, shilin waaxid. Waxaa leeyahay wasaaradda maaliyadda 10 milyan ayay qoondaysan doonaysaa. Yaa islaam, yaa muslim? Bahasha horta hoos in loo galaa roon, aanan wax proof lala yimaadaa roon. Capacity building consultants ama mid dibadda, wasiirkuna waa sheegay, ama dibadda ha laga keeno Siiyo xildhibaanka hadaaye ka hadlaya 4000 inaan u ogolaa waryaa dalkeeda joogtaa u shaqeyn si aan u soo jeedo. Sidaasi lamida kuwa daakhilkana waa laga qaado shaqaale wasaaradda maaliyaddu ayada miisaaniyad ma samayso. Fadlan, lacagaha noocaasa la arkayona ma soo maraan, waxayna soo marin xisaabiyadu, waxaanay soo marin Iraan, waxaa cid ay soo martaan ayagaa maamula. Waa deeqaha banaanka aad ku fikiraysaan. Marka aaday noo dhibtay runtii facts in lala yimaada meeshan waa hal xaashi oo ku saabsan mashaariicdaas 10-ka milyan oo la shaqeyn la sheega uu saxiixay wasiir Bile halkaana loo soo saaro. Awood looma lama lahaan karo. Marka ma nidhaahdaa ma rabno lacagtiina la taga, annagana curyaamin ma sii ahaana wax shaqeynaa. Waxa kaloo conditions bay ku xiran yihiin. Lacag nalooma dhiibaayo Soomaaliya, waa idinku celinaya. $5.8 billion dalkan lagu leeyahay. Wiilkaaga, wiilkiisa, aniga, kii iga soo horreeyay way fuulaysa, waa soconaysa. Waa inaan ku fikirnaa shacab ahaan iyo ummad ahaan sidee deyntan aan u celinaa. Shuruudaha jirana ka rabo wasiirkana waa sheegay, waxaan sug shaqaalaha qor kan qor. Waxaan rabnaa cidda tiri shaqaalaha la qoray sanadkan inay halkan soo saarto.
Soomaaliyeed oo aan filayo inay daawanayaan, anigoo filayo, guddoomiye, in ay live tahay munaaqashaadkeenu ama doodeenu, ma hubataa, laakiin ay tahay baan filayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynii ah inaan mar labaad idin hor imaado oo aan saddex arrimood ka sheekaysano, ka wada hadalno, inaan idiin dul maro xisaab xidhkii koowaad 2015-kii, xisaab xidhkii labaad 2016-kii iyo ku celintii budgetka ama miisaaniyadda 2017. Sida wada ogtihiin, waxaan doonayaa intaanan saddexdaa hal hal ugu gelin. Isagana waxaa laydin keenay bishii 15aad ayaa laydin keenay. Waxaa lasoo propose gareeyey kaas 250 meelahaas baa lasoo propose gareeyey. Kii 16aad, bishii December 15-kii, 2015-kii waxaa lasoo propose gareeyey 246 milyan baa lasoo propose gareeyey, laydin keenay, waa la ansixiyey. Revision baa lagu sameeyey, 2 milyan baa kor loo qaaday, 2 milyan, 248 milyan bay noqotay. Runta markay gaadhayna ee sanadka akhirkiisii waxay noqotay 168 milyan ayay kusoo dhamaatay. Isaguna processkii caadiga ah waad arkaysaana hoos buu uga dhacay. Waxa weeyaan 32% ayuu hoos u dhacay. Waxay taasi inoo tilmaamaysaa weeyaan mar walba aan budget samaynaba, waxaan mala awaalkaan samaynayna ama ku talagalkaan samaynayna aad buu uga badan yahay kii hore. Qaar ahaan wuxuu aad uga sii badan yahay lacagaha aan filayna inay dibadda ka soo baxaan. Marka inagoo kaa ka duulayna, 2016-kii waxaa la sameeyey kii 17aadka Inoo soo noqoto 3 bilood baan ishaynaa waad tidhahdeen. Saddexdii bilood baa imika inoo dhamaatay. Jawaabna waxaad tidhahdeen number one in la keeno xisaab xidhkii koowaad 2015-kii iyo xisaab xidhkii labaad 2016-kii iyo 16aadka 17aadka oo aad idinku leedihiin oo soo lafagurteen inaad la timaadaan. Aad baan yaan idinka mahadnaqayaa, idinka mahad celinayaa sharafta aad yeesheen. Waa idinku soo noqday. Marka waxaa idinkula soo noqday 6dii bilood ee dambe waxay annaga nala noqotay ayaan idinkula soo noqday. Sidaa og tihiin, budgetkan waxyaaba badan ayuu xeerinayaa. Dee horta waxa uu xeerinaya waxa weeye maxaa suuragala buu xeerinaya, maxaa suuragala inagoo arkayna siday wax u socdaan, maxaa suuragala, saasaan idhahnaa, saasaan idhahnaa, hoos baan u dhignaa ya taa uu xeerinayaayo waxay indha arkayaan ayay ilka gooyaan. Taa uu xeerinaya. Waxaa kaloo xeerinaya adduunkaynu ka mid nahay, deyman fara badanna waa laynagu leeyahay. Deymankaa laynagu leeyahay badhna gudaha laynagaga leeyahay, badhna dibadda ayaa laynagaga leeyahay. Barhka dibadda laynagaga leeyahay waxaan filayaa haddaanan khaldanayn inaan mar idinka warramay. Waxa weeye ilaa 5.5 bilyan ayaa laynagu leeyahay. Adduunyada nagu leedahay saddex group ayaa inagu leh. Groupka la yidhaha Paris Club ee Faransiisku chairmanku ka yahay oo European countrieska ah waxay inagu leeyihiin ilaa 2 bilyan wax in yar ka sarreeya. Qolada la yidhaahdo non Paris Club ya haddii erey bixin loo helana ii sheega, waan idinku sheegi doonaa. Waxaa weeye Europeanska oo Paris Club ah, non Europeanska oo Carabtu hormood ka tahay oo iyaguna inagu leh wax 2 bilyan ku dhow dhow ya 2 bilyan iyo waxoogaa iyo 2 bilyan iyo waxoogaa, 5 bilyan bay ku dhow dhowdahay. Iyo qolada baananka adduunyada oo iyaguna inta kale inagu lahaan u malaynayo inay in yar ka hooseeyaan iyaga kuwaas. Isku soo wada geeyo 2 bilyan iyo bar ayaa laynagu leeyahay. Sida markaa miisaaniyaddeena aan u maamulo ya way danaynayaan, way danaynayaan. Waxaa kaloo danaynayaan inuu waddankani soo noolaado.
Mudanayaal, kulankeena wuxuu noogu furmay kulanka wuxuu ahaa 141 markii ay saacaddu ahayd 5 saac iyo 15 daqiiqo. 11-kii 25 waxay gaartay 151, 11-kii iyo 50 waxay gaartay 162. Mudanayaal, min fadlakum waxsaankum, waxaan ka codsanayaa sida idinkoo dhanba mar walba guddoonka aad ugu timaadaan aad u baraarujisaan waqtiga aan ku bilaabno, waqtiga aan ku bilowno. Guddoonku wuu fadhiisanayaa 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka in la soo aruuro weeyaan. Min fadlakum ixsaanakum, aan ku bilaabno howlaheena waqtiga ku habboon si maaragtay heybadda baarlamaankan ay u dhisnaato, annagana xilkeena aan saacado wanaagsan aan ku gudan karno. Hadda waxaanu ku fadhinaa 162. Wixii soo kordhana waa idinku sii wargeli doonaa. Xildhibaanada oo raba inay ka hadlaan hala soo booto fadlan. Xildhibaanada raba inay ka hadlaan fadlan kor.
Aad baan ugu mahad celinayaa mudane guddoomiye xildhibaanada su'aalaha soo weydiiyey.
Microphone.
Su'aasha ugu horeysa waxa weeye maaliyaddani maxay kaga duwan tahay kuwii hore? Maaliyaddani waa maaliyaddii 2016-kii la soo diyaariyey. Inteeda badan sidii maaliyadda loo soo diyaariyey unbay tahay. Anigu ta cusubaan diyaarinaya waa ta idiin iman doonta dhowaan ee sanadka dambe iyo wixii la socda. Waa kow. Ta labaad, miisaaniyaddu waa laba qaybood bay tahay: qaybna waa kharashaadka, qaybna waa dakhliga. Tallaabooyinka badan ee la qaaday waxaa ka mid ah inaan hirgelinay tallaabooyinkii aan idiin sheegayey ee geedi socodka cafiska deynta Soomaaliyeed. Waxaad ka warqabtaan waxa weeye qof waloo maanta mushaara ka qaata halkan inuu Kuu shaqeeya soo tafatir, liiska aad haysato soo tafatiro, bishan aakhirkeeda waa inaad keentaa ciddaan shaqaynin. Waxaa maluhu yahay waxa weeye dad badan inay jiraan dalkan, ya horena waan odhan, imikana waan odhanayaa, oo budgetka ku jira oo aan joogin dalkan ama aan ka shaqaynin wasaaradihii loogu talagalay ka shaqeeyaan. Taasina annaga waxaan kaga duwannahay, yani ra'yiga maanta aan idhaahdo wuxuu kaga duwan yahay in dadka lasoo tiriyo, wasiir waliba soo keeno dadka wasaaradii ka shaqeeya oo uu soo taabtay oo soo arkay uu la soo hadlay oo la og yahay oo wada shaqeeyo. Reportkeeda insha Allah waan idiin keeni doonaa. Tirakoob runtaa weeyaan, mudane xildhibaan, tirakoob haddaan la haynin waxa ma hagaagaan. Waxaan wadnaa tirakoobkuna kolley iyo kolleyba waa wada ogtihiin, wax fudud maaha. Boqolaal jeer baa waddanka la tirakoob lagu sameeyo, la islamaba gaadho tirakoob maanta. Laakiin waxaan wadnaa dhammaad ku dhow tax identification code inuu qof walba yeesho, qof walba code yeesho, number lagu yaqaano, oo numberkaa cashuurtii sanadla ahayd ama 6 biloodla haddii bixin waayo computerku signal bixiyo ayaa ku tala jiraa. Ya UK DFID ayaa naga caawinaysa, staffing audit baa jira, human resource audit. Waxaasoo dhan marka la isku keeno waxaan u malaynayaa inay waxyaalo badan iska bedeli doonaan. Dowlad goboleedyada ayaa dhowr xildhibaan ka hadleen. Dowlad goboleedyadu laba wax bay leeyihiin. Waa dowlad goboleedyadu dalka Soomaalida bay ka mid yihiinoo wasaaradaha ku shaqada maaliyadda way wada socdaan, waanay wada shaqeeyaan, aadna way iskugu soo dhawaadeen, waana isku soo dhaweeyeen. Bil horteed halkan aan ku shirnay waxyaalo badan baan isla afkarnay, inaan dalkan wan yahay, in cashuurihiisa la mideeyo, in xataa budgetkiisa la mideeyo. Iskuma diidanin, madaxda gobolladuna ma diidana, federal governmentkuna ma diidana. Xilka mas-uuliyaddana wax la saaray wasaaradaha maaliyadda oo anigu chairman ka ahay. 2 week imika laga joogo waxaan ku shiri doonaa Garowe. Arrinta noogu horeysana waxa weeyaan cashuuraha dalkan inaan midayno. Kismaayo ka soo dego ama Boosaaso ka soo dego ama Muqdisho ka soo dego ama Jowhar ka soo dego, xabadda galaanka bariiska in si loo wada cashuuro, galaanka dacaska in si loo wada cashuuro ayaa ku heshiinay. Waxaa kaloo meel loo yaala inaan arrimaha cashuuraha ee maanta ku salaysan jawaankaasna waa intaa, kaasna waa intaa, oo aana jawaanka dahab iyo jawaanka dacasa kala saarayn. Aad baan arrintaa uga hadalay, madashuna way nagu support garaysay, way nagu waafaqday inaan arrintaasi u bedelo ad valorem waxaa la yidhahdo value-ga meesha waxaa ku jira si adduunyada kale loo cashuuro. Waxaan filaya waxa weeye ummaddani finally meel bay wada jeedaa. Wax alla waxaan isku diiday ma jirto. Hadaba labada arrimood aan doonaya inaan ka hadlo, maadaama rag badan ka hadleen, xildhibaano badan oo sharaf ka hadleen, midi waa waxa budgetka, administrative budgetka ugu jira. Midna waxa weeyaan waxa developmentka ku shaqa leh ama capacity building ku shaqa leh ee gooni loogu geliyey dowlad goboleedyada. Now budgetka normally waxaa ugu jira oo la isla wada gartay waa lacag yar oo saddex gobol la isla gartay in loo geliyo, bil walba la siiyo 150. Waa Hirshabelle, waa waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Saddexdaas waa la isla wada gartay. Labada kale, Jubbaland iyo Puntland, wax budgetka ugu jira oo budget ahaan u soo galay oo every month la siiya ma jiro. Taasi horta inaan isla garanaan rabnaa. Iyagaana taa isla gartay. Waa la kala hoos, waa la kala lacag yar yahay, waa la kala cusub yahay. Ya markaa dowladihii hore incomekooduna kuwa kale ka yar badan yahay. Waxaan nidhi waxa weeye horta idinku isku filaada, laakiin hadday qayla timaado haddana kolley wuxuuma meela looga soo daro lahaa. Laakiin lacagaha aad aragteen ee aad ka dhawaajiseen waxa weeye lacago mashaariica, mashaariicdaasi. Okay.
Way kordheen labadaa meelood, way kordheen. 90% ma odhan karaya, laakiin de way kordheen. Soo wadan kara. Waxaa markaa meesha ku jira waxa weeye korodhnimadii World Bankana waan u sharaxay jeerka. Eeg, haddii baahidaadu tahay $10, $10 baahidaadu hadday tahay, oo aad $2 oo keliya haysato, oo labadii doolar doolar kugu soo biiro, waxaad odhani 33% baa kordhay baad odhan. Laakiin de waa isaa $3 uno, toddoba weli kaa maqan. Maaragta, toddoba weli kaa maqan. Marka way korodhay. Ya aan idiiba sheego waxyaalaha kordhay baan idiin sheegaya. Qaadkoo maalmihii hore laga qaadayey 30,000 maalintii ayaa mar 70 gaadhay. Inaan idiin sheega soo maaha, maalintiibu 70 gaadhay. Haddana seasonal bay noqoto, waxaa la galay muxuu Ramadaan baa la galo, la joojiyeyba, cidiba waad qayili weydeen. Ya haddana ma goosinin. Marka waxaan waxba ku jirin. Marka eeg, arrintaan sheegaya marka intaasaa kordhaydu waa taa.
Nidaam
Eeg, cashuuruhu
aan dhegaysano, nidaam aan dhegaysano wasiirka, hal dhegaysto wasiirka. Nidaam soco, mudane wasiir, soona koob badan, xildhibaano badan aa weli noo qoran.
now arrinta marka kordhida guud baan sheegayna waa taase, ma aha point general oo economy oo dhami kordhay. Economy oo dhami ma kordhin. Yani sheeko dheer baan idinka haya cashuuraha, halkan maaha meesheedii. Ya wax badan baan qaban karaynaa kuna soconnaa, laakiin waa inaan wada qabanaa giddigeeno. Hadalku siduu yahayna halkiisa u qaadanaa, waa inoo waxba meelo kale ka duwan, waxba faa'iido ka gaari mayno meelo kale ka doono. Waxaa weeye wax yar baa inoo kordhay, wax weyn maaha. Haddaad percent doontana waa percent badan, laakiin waa percent wax yar ku base garaysan, percent wax yar ku salaysan weeyaan oo iska wada yar. Taasaan uga jeeda inta hadda khalad aad iiga fahanteen, raalli ahaada. Ciidamada, xildhibaan Mahad Salaad, waan ku raacsanahay. Ciidamadeena inaan xasilino ayaa mas'uuliyad naga saaran tahay. Inaan xasilino, priority number one inaan ka dhignaa mas'uuliyad naga saaran tahay. Waxaan soo helnaba iyaga inaan ka fuul yeelno ayay naga saaran tahay. Cid kale waxaa ka soo heshaa inaan meel ku gaarsiinayn ayaa ku raacsanahay. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu dakhligeenna berigu kordho, dakhliga berigeenu inuu kordho ayaan u baahannahay. Way jirtaa ciidamada qaar dad dalka wax siiya. Inaan magacaabo ma rabo, waa iska wada ogtihiin. Dhowr dowladood ayaa waxoogaa siiya, waxoogaa ay siiyaan. Inta halkana ma gaarsiin, halkana ma gaarsiinayna. Ciidanka intiisa badan inagu ku sheekaysanaya. Ya waxaan u malaynayaa lacagaha inta ugu badan dakhligooda inta badan waxay ku baxaan ciidanka mushaharooyinkooda ya iyo running costkooda ama howlgalkooda ku. Laakiin waa ku tala jiraa inaan iyaga ka fuul yeelo. Dakhligu hadduu kordhana aynu xasilino. Arrin kalaan waxaan raacinaya ta kale,
Nidaam wasiirka, halaan dhegeysto wasiirka, min fadlakum. Waxaa waaye su'aalaad xasaasi ah weydiisan, aan ka dhegeysano.
waxaan raacinayaa
Wasiir, fadlan microphone si fiican u isticmaal, microphone isticmaal.
waxaan raacinayaa
Mahadsanid, soco.
arrinta odhanaysa ciidanka wax loo ururinaya baan mahadlaya. Maxay tahay? Ya hees yaroon hayaan idiin sheegi lahaa, laakiin imika maaha. Nimayo, maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, waxaan ka hadlay kaabinetka ka hadlay kaabinetka.
Waxaan dabcano ciidankeena isagoo afraad iyo toddobaad iyo sideedaad wax mari inaan qolo meel ku jiro, inaan qolo meel ku jiro oo idhaahna koobaad Minneapolis ku jiray, labaad London ku jiray, heblaayo nibo meel ku jiray, oo dabeetna nimankan idhaa dhegeysta reer Minneapolis, ciidanka afraad ee intaa leeg baa idinku jiran ka soo baxa shaqadii. Arrintii waa la rogrogay, waa la isla eegay, ciidanka inaan wax u ururino ayaa la isku raacay. Madaxweynihii prime minister iyaguna hore way uga hadli jireen arrintaas in dadku ciidanka wax loo baaro. Haddaynaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga aynaan wax weydiin, aan cashuurtaba ahayna wax kaloo ka weyna ya dee cidina waxba garan mayso. Dad badan baa na soo weydiiyo lacag baan ururinaa, sidaan ururinaa. Marka haddii la isku tegey oo meel la isugu yimi oo la yidhi ciidanka wax loo ururiyo, oo madaxweynuhu committee sameeyey, committee heer qaran heer federaal sameeyey, anigu waxaan odhan lahaa aan wada dabagalo sidii ciidanka wax loogu ururin lahaa, habkii loogu ururin aan ka wada qayb galo, all of us ka wada qayb galo. Inta badan dadkan meelay ka kala yimaadeen, dad badan oo diaspora baa jiro wax qaban karee. Arrintu taas unbay tahay, waa xanuun la'aan, waa calool xumo la'aan, waa ciidankeena sidaa la doonaya in la meeleeyo. Qofkii ra'yi hayo waa lagu baahan yahay, qofkii lacag hayo waa lagu baahan yahay. Ya
Mahadsanid ya, mahadsanid.
okay, marka
Su-aasha ugu dambeysa meesha waxa weeyaan lacagyaha magaalada laga qaado waxaa ka mid ah gaariga, guryaha,
okay, now lacagaha laga qaado
waxyaabaha la dhisaayo ma ku dhacdaa khasnada qaranka?
arrintaa iyada ah waa run weeye. Waxaa jira lacago badan oo kambaniya ururiyaan, kambaniyo ururiyaan. Kambaniyadaasi lala dowladdu la saxeexatay contract agreement la saxeexatay, agreement la saxeexatay, agreementyada la saxeexatay. Doorta inay dad wax ururiyaan, cashuur ururiyaan, xaqba uma laha. Cid wax walba la ururinayaba waa in Ministry of Finance ay soo ururisaayo ay mas'uuliyaddeeda qaado. Waa la isla gartay, laakiin dee agreement baa yaalla meesha dowladda saxeexday. Isla maalintaaba lagama joojin karo, xumaan xumaan laguma saxo. Waa la fadhiisanay, waa la fadhinaa. Waxaan leenahay cashuuraha adigu inaad ururiso ma ahee, waa inay dowladda ururisaa. One secondly, waxaa jira wasaarado iyagu ururiya, ya wasaarada iyagu ururiya. Waxyaalaha aan iska gaadhnay waxaa ka mid ah qof kasta oo Soomaaliya oo u baahan in wax loo qabto, hadda laysanka loo cusboonaysiinaya ka soo qaad, lacagta laga qaadaya gaadhigiisa ka soo qaad, inuu laysan doonaya ka soo qaad. Waxaan ku tala jiraa dhowaan inuu qof waliba banka tago, aan qofna qof lacag ka qaadin, qofna qof lacag ka qaadin, ama dowladda qaar ka mid ha noqdo ama qof kaloo loo igmaday ha noqdo. Qof waliba waad maqli doontaa dhowaan. Haddaad doonaysa gaadhigaaga laysanskii in lagu cusboonaysiiyo, wasaaraddaada iman warqad yar baa lagu qori, baankaa tegi, waad soo shubi, wasaaradda xayawaanka ku shaqayn tegi, waxaagaa soo qaadi, gaadhigaagaa cusboonaysiinaya. Aqalkuna waa sidaas leeg, cashuurta aqalku waa sidaas leeg. Cashuurta aqalka waxaan uga jeedaa waxa weeye cashuurta muxuu ahay.
Mahadsanid macali wasiir,
Marka taasina iyaduna waa taa guddoomiye, waad mahadsantihiin. Haddaan wax ka tegay waa ku soo noqon karaa.
waad mahadsan.
Anigu su'aalahaygu waa iska kooban yihiin. Waxaan rabaa wasiirka wuxuu walaac badan ka muujiyey dhaqaale xumada dalka ka jirta, habdhaqanka habka siyaasadda ee maaliyaddan, sida hadda golaha wasiirada ee noo dhisan ay u dhaqmayaan iyo walaaca wasiirkeena u keenay isma laha, aaday u kala duwan yihiin. Sababtoo ah haddii hadda laga dhigay khamiista shirarkii in dowlad goboleedyada ay aadaan qarash badan ay ku baxayo, maalin walba laba diyaaradood khamiis walba in la ijaaro, maxaa shaqaalahooda iyo iyaga ay baxaan ay yihiin dhaqaalo soo kordhay waaye. Marka habdhaqanka iyo walaaca wasiirka uu muujiyey wax isla ma laha, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo koobo su'aalahayga. Mudane wasiir, dalka ma aha hal gobol oo keliya. Miisaaniyadda tan hadda aad soo dejisay, dhaqaalaha talagalka ah ee soo xaroonaya waxay ku salaysan tahay wixii laga helo gobolka Banaadir oo keliya. Dalkii kale aaway canshuurtii laga qaadayay? For example, tariifo federaal ah oo canshuurta lagu qaado dowlad goboleedyadana intaas ay leeyihiin, dowladda federaalkeena intaa ay leedahay, ma samayseen oo tariifo Oo midaysan ma jirtaa mase weli lama samayn? Maalin dhaweeto waxaad tagteen Xalane, 158 shirkadood oo ganacsato ah oo aan canshuurta qaadin ayaa soo aragteen. Sida la sheegaya, hal sagaal shirkadood ayaa canshuur bixiyey, sida aad soo sheegteen. Shirkadahaas iyaga ah goormay soo galeen dalka? Goormaa loogu bilaabayaa canshuurta? Ku talagalkiina muxuu yahay ee siyaasadeed ee shirkadahaas? Waxaad sheegteen curaar iyo deymo in dalka lagu leeyahay. Curaartu ruuxeeda ciidanaa leh, xildhibaanaa leh, xildhibaan horaa leh. Ma aadna soo qeexin waxyaabaha inta badan xukuumadda ama kuwii hore ha noqota ama kuwa hadda jira ha noqotay ay lacagaha ku cunaan. Waxaa weeye curaar baa jirta, intaasoo milyanaa ku qoran. Sideen u kala garanaynaa? Maxaa idiin diiday in la qeexo? Maxaa waaye khudbasareedkan faraha badan iyo mugdigan ku lifaaqay miisaaniyaddii? Mudane wasiir, shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradaha gareedka ugu hooseeya iyo askarigeenna ayaa kala mushaar badan, isku lolma jibaarmaya. Markii qof clinic ka shaqeeya uu 200 qaato, askariga 24-ka saac taagan ee xabadda ku dhacaysana uu $100 qaato, ma askari la xarayn karo oo la dhihi karo iyo cid u soo xiisaysay in dalkan wuxuu ka burburi waa ciidanka, ciidankii dalka in la dhiso? Soo adeyg iyo dhibaato ma aha siyaasad ahaan dhaqaalaha aad dalka aad u jiseen? Soo ma mid sii fogeynaya in ciidan dalkan uu yeesho, in muxuu ahaay dalkeena isku filnaansho aan gaarno? Soo ma aha wax siyaasadiina golaha wasiirada ee soo ansixiyey aad iyo aad uguma aadna fiirsan, ma la dhihi karo? Waxaan ku soo koobayaa, lacago faalsa ah ayaa jira oo dalka waad maqlaysaan, gobollada dalka waxaa ka dhacay. Maxaa idinka qorshaysan inaad soo samaysaan lacag dalka uu leeyahay? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid waa
Wanaagsan discussionkeeda in la galo ayay noqon. Maxaa kale kaloo lacagta hoteelada iyo sidee loo garanaya? Hab loo garanaya jireen. Hotel oo kale haddaad timaado, dhowr income baa waxaa looga baahan yahay, dhowr cashuurood baa looga baahan yahay. Ili waxa weeye income statementkiisa inuu sameeyo weeyaan oo qasab ay ku noqonaysa. Wixii soo galay iyo haddaba waxaynu sameeyo net income buu yeelan. Cashuurtana taasa lagu impose gareeyaa. Net income-ka kharashka ku baxana waa la isla wada yaqaanaa, systemkaana uu qoran weeyaan. Habka u bixinayana waxaa la waxaa waa la automatic baa laga dhigayaa haddii ilaa yidhaaho. Arrintaa curaarta iyo deynta, haddii aan mid baa yidhi haddii iminka lacag aan bixino, sidee loo bixinaya? Markii hore waxaan idhi, guddoomiye, lacagtaa meesha ku qoran waxa weeye lacag loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka iyo waxyaalaha kale dadka shaqaynaya ee baarlamaanka ku jira la siinayo. Wixii curaar lagu bixinay dee lacag zaa'ida soo baxda oo 100 iyo dhowr iyo soddonkaa kun doolar ka badan, halkanaan ku soo celinayna, iyadoo allocated aan ku soo celinaynaa, iyadoo bixinaysa curaarihii lacagtii baarlamaanka ku soo celinaynaa. Saasaa lagu bixin doonaa haddii la lacag aanad bixinayn halkan laguma qori karo, laakiin waa wax meel yaalla. Waan idiin sheegay oo waa intaasoo milyan weeyaan, 62 milyan weeyaan oo kala revenue iyo kala expense.
Xildhibaan.
Weydiinayo xaq ma u lahaa wasiirka in la weydiiyo. Waxay ahayd waxa ku qoran buugga iyo waxa ka dhiman dalka iyo qaranka, su'aalaha toos ha loo weydiiyo, laakiin su'aalaha siyaasadaysan dib ha looga dego, mana la dacaayadeyn karo wasiirka.
Mahadsanid. Waa laga soo jeedsadaa haddii ayadu deyn maaha. Marka saa aan u sheegno, curaar haddaad tidhaahdaan waa lacag noo taalo oo dowladda khasnada dhexe ee shacbiga ku jirta oo nool nool oo taalo weeyaan lagu xisaabtamayo. Taan haddaad tidhaahdaanna waa mid lagaa doonaya oo waa lacag dhimatay, waad qaadatay, waa lagaa doonaya, xil baa kaa saaran. Marka wasaaradda haddii ay hadday tahay, haddii xildhibaanada tahay, arrinta aan kala toosino. Curaar waa nooshahay, qaarna waa la iska rabaa, waa lacag. Ahlan wasahlan. Xildhibaanka xiga igu yeera.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Cali.
Mudanayaasha golaha shacabka, mahadsanid Canshuur hay'adaha samafalka iyo shaqaalaha u shaqeeya? Haddiise ay jirto, tirakoob sax ah ma ka samayseen? Ma noo sheegi kartaan inta hay'adood ama inta shirkadood ee u diiwaan gashan xukuumadda, wasaaradda maaliyaddana inay canshuur ka qaado? Sidoo kalena ma laga yaabaa in golaha shacabka aada hor keentaan si baarlamaanka Soomaaliyeed uu arrintaasi wax uga ogaado, shacbiga Soomaaliyeedna ay u garwaaqsato? Su-aasha labaad waxay tahay, mudane wasiir, Bangiga Islaamka waxaan xogogaal u nahay oo aniga laftirkayga booqday inuu bixiyo mashaariic isugu jirta deeqo kala duwan, oo aan tusaale haddaan usoo qaadano waxbarashada, oo ay bixiyaan deeqo waxbarasho heerarka kala duwan min bachelor, master degree up to PhD. Waxaana maanta wax ku barata deeqdaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo caalamka meel walba aad ka helaysid, ayadoo lacagtaasna uu bixiyo Banka Islaamka. Bangiga Islaamkana waxaa wakiil ooga ah Jamhuuriyadda Soomaaliya wasaaradda maaliyadda. Mala socotaa deeqdaa sanad weliba la bixiyo, oo tii hadda aan soo dhaafnay 51 tusaale haddaan usoo qaadano la sheegay, iyo in ka badan ee dalalka qaarkood haddaad tagtid 1000 iyo dhowr arday isugu tagtay oo waddada ayaga ay ku yimaadeen ay tahay Baanka Islaamka? Maxayse wasaaradda maaliyadda, maadaama adiga aada cusub tahay, aad kala socotaa wixii kala horeeyeyna saaxiibkii Iraad oo wax badan wasaaradda maaliyadda soo fadhiyay arrintaasi ay nooga sheegi karta iyo sida loo maamulo mashaariicdaas kala duwan iyo deeqdaasi waxbarasho? Waxaan rabaa inaan weydiiyo isla sidaas oo kale, iyadoo saaxiibadaydii hore ee aada runtii meelo fara badan ay u taabteen, misene haddii aan yar iftiimiyo oo weliba wasiirka maaliyadda laga yaabay, inkastoo documentiga hadda sida aan filaya uu naftirkiisa uu gaaray koobigiisa, waxaan mar kasta wasaaradda maaliyadda iyada lagu eedeeyaa in xuquuqda baarlamaanka inay badanaado sidii la rabay inaysan keer u siinin xildhibaanadu, ayagoo qaar laga haysto mushaharooyinkoodii, ama inay nasiib u helaan inay soo noqdaan ama inay soo noqon waayaanba, in sidii xaqa ayaga ay u leeyihiin loo kala siin lahaa inaanan la iska saarin mas-uuliyad. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda, guddoonka baarlamanka oo ah isaga midka keliya ee qoraal ahaan wuxuu ka soo gudbiyo xildhibaanadiisa ee marka lasoo mariyo maamulka waraaqaha ay usoo qoraan, haddana xukuumaddu ma marka qaar in prime ministerka u geel u yidhaahdo, wasiirka maaliyadda iyo prime ministerkana ayagoo ay soo saxiixaan, haddana marka loo keeno inay iska noqotay caado ah inaanan waxba aan laga qabanin, lacagtii oo saxiixan ayna xeraysan tahay, sidii loo maamulay iyo si kale iyo in gebigeedaba la inkirayo inaadan kala garanayn. Saaxiibkayga Iraadna waxaan leeyahay, dadka ku dhacday baan ka mid ahay, 160,000 oo safar oo tigidho oo annaga baarlamaankeena noo fasaxay oo shirarkii aan uga qayb 4 sano ku dhawaad gaarayso ayay wasaaradda maaliyadda naga haysataa, iyo in kalena dhibkaas waa inala qabaane, ma noo fasixi kartaan mise waa gubatay baa taal weli oo maalin walba maaragtay arrintaa noqotay qori isu dhiib? Tan kale, mudana guddoomiye, sidoo kale xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa jirtay in lacagihii baarlamanka xilligii doorashada 5,000 xildhibaanadii ee maaragtay deegaan doorashadooda ee iyaga inay kaga qayb galaan tartanka la bixiyey, iyo kuwii 10,000 ee iyagana sidaas oo kale bixiyey ee aqalka sare miya ee ay ahayd, ama kuwii haweenka ee iyaga 2005 Taa markii laga yimaado, wasiiradii Sacuudi Carabiya aaday iyo mashaariicdii ay la tageen ma lasoo kansalay mise waa sugaynaa? Waa mahadsantii.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Budgetka maanta noo keenay waxyaalaha la taaban karo oo aan isleenahay baa muxuaha wasiirka intaas wax ka qabtay oo dhinaca maaragtay dikadda intaasa loo kordhay. Waxaa kale iyo in ka badanbo waxaan ku aragnaa meesha inay hoos u dhacday oo aan filanaynin ciidanka maaliyadda ku aadi lahayd ayaan faahfaahin oo meesha ka muuqan oo ninka maaragtay ganacsiga ah oo ku jiro hadduu canshuur dhiibo waa inuu helaa maaragtay waxyaalaha canshuurta uu dhiibay oo service waa inuu intii aad heshay ama jaadka aad ka heshid ama meel kale aad ka heshid ama maxaad nus hadduu aado maaragtay meelihii oo loo baahnaa ama ciidankii, nuski kale in wixii service ah ummaddaas Soomaaliyeed kaa sugaysay faahfaahinteeda kaa rabnaa. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo tiimkooda. Ugu horreyn waxaan jecelahay runtii inaan sidii xildhibaanadii hore ammaano wasaaradda maaliyaddu shaqadii soo qabatay iyo dareenka wanaag.